Dabcan, ujeeddada shirkeenna waa sida lagu tilmaamay ciwaankiisa oo ah jihaynta siyaasadda xukuumadda. Xukuumaddii la ansixiyey 16-kii bishii February, waxaan runtii rajeynayaa maanta inay tahay maalintii ku habboonayd ee wasiiradu ay kari kareen in ay ka qayb qaataan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen qorshaha la damacsan yahay ee 5ta sano soo inaan qabanno. Ugu horreyn, waxaa maanta u fadhinaa sanadkii ugu horreeyey inaan jihayno aragtida guud ee siyaasadeed ay ku socon doonto xukuumadda Puntland shantaas sano iyo qorshe howleedka sanadka u horreeya na hor yaalla, iyadoo sanad walba aan sidaa u jajabin doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay Puntland yeelanayso haddii Ilaahay idmo haddana gacanta lagu hayo qorshe 5 sana oo soo socda, laakiin sanad walba maadaama isbeddel uu imaan karo in isha lagu hayo. Ahmiyadaha ugu waaweyn ee la rabo halka inuu ka soo baxo waxaa ka mid ah in golayaashu ay ku dhaqmaan habraaca iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Haddii golaha wasiiradu aysan ilaalin nidaamka iyo habraaca ee golaha, waxaa adkaanaysa wada shaqaynta iyo waxa dadku naga filaya noo igmadeen. Waxaan rajeynayaa inuu shirkan muddada lagu joogo si fiican la isu weydaarsan doono habraaca golaha wasiirada oo muddo badan laga soo shaqaynayay, oo aan rajeynayo inuu ahaado midka golaha kala hagi doono xilligiisa. Waxaa kaloo isna hor yaalla shirkan in lagu diyaariyo qorshaha 2019-ka, waxyaabaha hortebinta u leh iyo sida ay noqon doonto wasaarad walba waxyaabaha loo igmaday, iyadoo laga duulayo siyaasadda guud ee xukuumaddu yeelan doonto iyo wasaarad walba waxa ay u igman tahay oo ah waxa ay u matalayso golaha xukuumadda iyadoo ugu adeegaysa dadka. Waxaa iyadana qodobka muhiimka ah xoojinta wada shaqaynta. Marka ugu dambaysa, golaha kani wuxuu leeyahay mas'uuliyad wadareed la doonayo inay ka soo baxdo hal shaqo oo qur ah, taas oo ah ka shaqaynta ama u shaqaynta bulshada reer Puntland, oo saldhigeedu noqonaya in amnigooda iyo degenaanshahooda laga shaqeeyo, in kobacooda dhaqaale iyo horumarkooda laga shaqeeyo, iyo in loo fidiyo adeegyada dowladnimo ay dadkan xukuumaddan ay ka dhowrayaan ama xaqa ay ugu leeyihiin. Waxaa iyadana meesha ka maqnaan doonin in si qoto dheer looga doodo siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha, amniga waddanka, si loo abuuro jawi ballaaran oo ku saabsan maareynta iyo horumarinta dalka. Waxaa kaloo iyadana aan ka marnayn shirkan inuu ka soo baxo habka dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland ay u wada shaqayn doonaan, iyadoo ay xadidi doonto dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed aan xubinta ka nahay ay leedahay, iyo dastuurka Puntland oo faraya inay ka mid tahay, inay tahay dowlad ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u baahannahay golaha xukuumadda iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya inay mar walba dhowraan nidaamka sharciga ah ee awoodda u siiyey xilka ay hayaan inay ummadda ugu adeegaan. Haddii sharcigii lagu doortay aysan dhowrin, aysan ku dhaqmin waxyaabaha dastuurku farayo, waxay dhuminayaan xasaanadii ama wixii dadku u igmaday. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddan inay iska ilaalin doonto wax ka soo horjeeda dastuurka iyo shuruucda dalka, oo aysan noqon qofka waxa ay la tahay inuu ku shaqeeyo. Waxaa runtii aada u baahan inaan aada u lafagurno muddada aan halka joogno sida dastuurku uu u qabo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, oo runtii marka laga hadlayo federaalka weli qabyo ku jira. Marxaladaas qabyada ah sidee ula macaamili doonaa waa wax u baahan inaan aragti ka yeelano. Dalku wuxuu marayaa federaal, federaalku wuxuu ku dhisan yahay dastuur qabyo ah ku meel gaar ah.
Oo waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhinaca wada shaqaynta weli qabyo ka ah. Wuxuu qabyo ka yahay waxa la yidhahdaa fiscal federalism, habkii iyo nidaamkii federaalka iyo noocuu ahaan lahaa iyo sida loo wada shaqaynayo. Waxaan weli degsanayn xeerarka maaliyadeed ee dalku yeelan doono dhinaca federaalka iyo dhinaca kaleeto. Waxaa si kumeel gaara loogu dhaqmaa xeerar la dejiyey waqti dalku uu ahaan jiray nidaamka dowlad dhexe oo qura. Runtii arrimahaas waa arrimaha u baahan in sida qotada dheer loo ogaado oo looga wada hadlo. Waxaan weli si cad loo qeexin nidaamyada waaweyn ee dastuur qabyadiisa uu dib u riixay oo ugu horeyso waxyaabaha la dhammaystirayo, habka awood qaybsiga, habka khayraadka loo qaybsanayo, habka doorashooyinku dalku noqon doonaan, habka maamul daadejintu iyo sida uu noqon doono. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo weli qabyo ka ah. Runtii degdega dadka Soomaalidu ay leeyihiin iyo caatifadda dhaqankeena ku salaysan oo in la kala boodiyo, in la isku soo boodo ah, dhibaato badan ayaa ugu jirta dowladnimada. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay, wixii ka dambeeyey 2012-kii ama 2006-dii, sidii dowladda federaalku, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf, muddadii uu degay magaalada Muqdisho, waxaa soo kabanayay habka wada shaqaynta dowladdu. Maalin maalin ka dambeysana horkac baa jiray, laakiin dhaliilo badan baa weli ka taagan oo ugu horeysa faham la'aanta iyo in cid badani weli afkana ka ogolaatay aysan ogoleyn nidaamka federaalka ah inay dhaqan geliso. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ku dhaqanka mabaadi'da federaalka ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay, oo u baahan inaan anagu dhowrno mar walbana aan ka hadalno. Waxaa iyadana meesha ka marnay oo xukuumaddan saldhig u ah qabadkeeda, haddii Ilaahay idmo, tayeynta hay'adaha dowladda oo ah halkudhigga ay xukuumaddan leedahay oo ay ka rajeynayaan dadka, ayna ahayd midii ay ku doorteen aragtiyaha ugu badan oo ah in tayeynta ee hay'adaha dowladdu ay ahaato mid meesha ku jirta. Inta badanna wasiirada halka jooga xooggooda lagu soo xulay, iyadoo duruufaha mar walba sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan la dhammaystiri doonaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha muhiimka ah dhinaca tayeynta shaqaalaha si ay u dhammaystirmaan adeegyada muhiimka ah, awoodsiinta hay'adaha dowladda iyo dabagalka qorshahooda. Xukuumaddan si tayada kor loogu qaado waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idinka dhigo, in wasaaradaha loo dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha ay ku shaqayn doonaan oo golaha xukuumaddu uu ka soo bixi doono. Wixii waxaa ka dambeeyana xukuumaddu ay wasaarad kasta wixii ay u imatay iyadu ay yeelan doonto. Waxaan aada ugu dadaalaynaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, dowladdan inaysan noqon dowlad sida marar badan lagu celceliyo madax ka nool ah. Waxaan rabnaa dowlad ay hogaaminayaan hay'adaha dastuuriga ah ee xuquuqda iyo waajibaadka wasaaradaha leeyihiin ay gutaan. Wasiirka ayaa mas'uul uga ah wasaaradda ee arrimaha siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda dalka. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa inay noqdaan wasaaraduhu meesha hagi doona horumarinta dhaqaalaha, sarreynta sharciga, ka shaqaynta amniga iyo adeegidda bulshada, iyadoo wasaarad walba waxa loo egmaday ay qaban doonto, sidoo kaleetana la qaban doonto wasaaradaha kaleeta ee jaalka la ah, walaalaha la ah, si ay u gutaan waajibkooda guud, iyagoo ixtiraamaya dhammaan qawaaniintii xeerarka u dhexeeya. Ahamiyadda wada shaqaynta hay'adaha dowladdu, dhammaystirka kala qeexidda shaqooyinka hay'adaha dowladdu waa qodob muhiim ah. Wada shaqaynta hay'adaha iyo isku shaqada dhow si isu dheelitir loo helo. Waxaa jira wasaarado badan oo shaqadoodu isu dhowdhowdahay, sida matalan wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo uu bulshada u wada adeegaya. Waxaa dhici karta shaqooyinkooda inay meelo isaga ekaadaan, laakiin sharciga iyo xeer nidaamyaha xukuumadda iyo wasaaraduhu waxay kala qeexi doonaan wasaarad walba iyo xuduudaha shaqo. Waxaan rajaynayaa isqabqabsi ku saabsan dhinaca shaqada inuusan kuma soo noqon xukuumadda dhexdeeda oo qof walba uu ilaaliyo xeer. Waa dhici kartaa dadku markay shaqada ku jiraan inay xeerarka hor oolin ama aysan aada ugu camal falin.
Haddii qalad dhacana, waxaa la rabaa qofku inuu xeerka iyo nidaamka jira ugu hoggaansamo haddii Ilaahay. Waxyaabaha runtii siyaasaddan dowladda ka soo bixi doona, qorshaheedana saldhig u noqon doona, waxaa saldhig u ah golaha wakiiladu 16-kii February waxay ansixiyeen qorshe siyaasadeed oo aan usoo gudbiyey, oo runtii aan rabno inuu ka dhasho qorshaha dowladda ee sanadka. Qorshaha siyaasadeed wuxuu ku salaysnaa sideed yool oo saldhig u ahaa aragtida siyaasadeed ee xukuumadda laga rajeynayo ee bulshada rabto inay ka. Waxaan qorshaha dowladda ee sanadkan ka soo bixi doona qorsho saldhigiisu yahay sideeddaas yool, intii suuragal ah, wixii ka dhimanna ay ku dari doonto, iyagoo wasaaradaha baahiyaha iyo awoodaha ay haystaan xadidi doonto. Sideeddaas yool waxaa ugu horeeya hirgelinta isbeddel siyaasadeed iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Tayeynta hay'adaha dowladda markaan leenahay waxa waaye wax kasta oo taya ah oo suuragal ah oo ku kordhi kara, hadday tahay nidaamka shaqo, hadday tahay agabka shaqo, hadday tahay xeerarka iyo nidaamyada shaqo, intaba waxay noqon doonaan in tayeeyo wixii suuragal ah oo awoodda dowladdu ay u masaamaxayso. Dib u habeynta amniga oo runtii ah meesha ugu weyn oo dowladnimada saldhig u ah. Inkastoo dalkeenu nabdoon yahay, dadkeeduna ay yihiin dad nabadda jecel, haddana hay'adaha dowladda habac badan baa ku jira, oo ugu horeyso xagga tirakoobka, xagga tababarada iyo xagga agabka ay ku howlgeli lahayd. Intaba waxaa ka jira dhaliilo. Dowladda Puntland iyadoo la kaashan doonta waddamada daneeya dalka Soomaaliya ee jecel horumarkiisa, waxaan rajaynaynaa inaan tayada ciidamadeenna iyo laamaha amniga dhammaanba aan kor u qaadno, oo ugu horeysa marka aan ka hadlayna laamaha amniga, waxaa ugu muhiimsan iyagana soo geli doona qaybo badan oo la shaqeeya amniga. Dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha. Runtii dhaqaaluhu waa lafdhabarta maamul kasta ama unug kasta oo nololeed oo jira. Haddii dhaqaalaheenu uu kobacsanayn, waxaa adkaan doona in maaliyaddii loo baahnaa la helo. Waxaan u baahannahay dhaqaalaha inaan kobcino, shaqooyin abuurno, ganacsiga iyo dalka uu noqdo dal wax soo saar leh oo kobciisu dhaqaalo fiican yihiin, isla markaasna canshuuraha dadku waajiba la ururiyo, si wanaagsanna loo maareeyo. Tayeynta adeegyada bulshada intii suuragala inta hadda la bixiyo, oo ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, oo ay ku xigta adeegyada kaleeta ee lagama maarmaanka nolosha u ah, oo dhinaca korontada iyo jidadka iyo wixii la halmaala wixii bulshada u ah. Taabagelinta garsoor iyo xaqiijinta sarreynta sharciga waa qodob muhiim u ah xukuumaddeena oo runtii ay awood gaara siin doonto, waana waxaan isleeyahay waa meelaha u dibidhacsan muddadii 20-ka sano ahayd ee dowladda Puntland jirtay. Meelaha aan ka arkay dib u dhaca weyn inuu ka jiro waxaa ka mid ah dhinaca hay'adaha garsoorka, oo aan isleeyahay wixii ay mudnaayeen lagama qaban. Marka waxaan rajaynayaa in ay yoolkaasi uu noqdo yool hortabin leh oo aada isha loogu hayo, dhammaanna laga wada qayb qaato. Haddaan cadaaladeenna iyo garsoorkeenna uun horumarsanayn, waxaa aada u adkaan doonta in dowladnimadeennu ay yeelato tiirar adag ay ku waari karto muddo dheer. Daryeelka deegaanka iyo xakamaynta saameynta isbedelada cimiladu leedahay. Waxaad ogtihiin dalkeenna abaaro fara badan ayaa si joogta ah ugu soo noqnoqday, waxaana saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya, midka guud ee adduunyada aan la qabno iyo midka gaarka ah ee deegaanadeenna oo annagu aan sababnay, oo runtii aada dhirtii iyo waxyaabihii abuurayay cimilada wanaaggeeda ee dabargoyn lagu hayo. Waxaa runtii abiil halka ugu diraya oo khatar aan guddi waxaan magacaabnay u istaaga abaaraha. Waxaan filayaa oo aan intaan ka warqabo shaqooyin badan bay qabteen. Waxaan rajaynayaa in si fiican looga fiirsado oo bila aan jirin aada loo saabsan Laakiin waxaan rajaynayaa sida hadda xogta aan ku maqlayo ama saadaashu ay tahay, abaarta hadda jirta waxay u baahan tahay diyaar garow xoog leh oo waqti hore la iclaamiyo. Marka waan rajaynayaa in madaxweynaha ku-xigeenku arrintaas hogaaminaya dhinaca abaarta diyaar garowgeeda iyo qayladhaanteeda in si wanaagsan waqti loo geliyo si aan dadkeena ugu gurmad karno xilliga ku habboon. Horumarinta dhalinyarada waa qodob muhiim u ah dowladdan oo ah dowlad dhalinyaro ah. 70% iyo dayna ka badnayn dadka reer Puntland waa dad dhalinyaro ah oo runtii marxaladihii ugu adkaa maraya, hadday tahay marxaladii barbaarinta iyo hadday tahay marxaladii uu nolosha wax kusoo kordhin lahaa ama uu ahaan lahaa qof wax soo saar leh. Waxaa aada u soo badanaya dhalinyaro badan oo reer Puntland ah oo markii duruufuhu adkaadeen dhaqamo xumo fara badan yimid, kufsi iyo tacadiyo kaleeto gabdhihii loo geysanayo, mukhaadaraadkii oo soo badanayo, dhalinyaradii oo tahriibaysa iyo waxyaabo badan oo runtii saameyn ku yeelan doona nolosha dadkeena. Waxaa iyadana saameyn weyn ugu leh dhalinyaro fara badan oo dowladaha dariska la ah nagala ah ka soo qaxaya ama kasoo barakacaya oo degaanadeenna culaysyo badan soo saaraya, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara habnololeedka iyo habka dhaqan dhaqaale ee dadkeena u noolaan jiray. Waxay u baahan tahay iyadana arrintaas in wax laga qabto. Waxaa qodobka ugu dambeeya ah dhinaca horumarinta arrimaha haweenka oo runtii ahmiyad gaara noo leh, maadaama ay lafdhabarteena yihiin. Muddooyinkii u dambeeyana eedo fara badan aan runtii ay mudnayn loo geysanaya, hadday ahaan lahayd dhinaca matalaadda siyaasadda iyo go'aanka gaaridda mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda, iyo hadday ahaan lahayd dhinacyada kaleeto ay tabayaan. Waxaan rajaynayaa in arrimaha haweenka waqti badan aan gelino si ay meeqaamka ay inooga mudan yihiin ay usoo gaaraan. Runtii hadalkaygu wuxuu ahaa uun hordhac iyo tusaaleyn iyo waxa aan doonayno inay shirkaan ka soo baxaan. Muddada labada beri, saddexda beri ah waa wada joogi doonaa, wada hadallada iyo doodahana wayna dhex mari doonaan. Waxaan ugu dambeyn u rajaynayaa in uu shirkan uu Ilaahay kusoo gabagabeeyo si nabad ah oo ayna ka soo baxaan waxyaabo mira dhal ah oo iftiin u noqda mustaqbalka iyo shaqadeena. Waa mahadsan.
DMI